Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta kooxda Barcelona meel iska saaran naadiga Atletico Madrid oo jawi fiican ku jireen. Guushan waxay kaga dhigantahay kooxda Xavi inay ku nasan karaan 11 dhibcood. Horyaalkan haatan dhankaasi dabcan Camp Nou u socdaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Kulankii ka dhacay Camp Nou, taageerayaasha si aan caadina dabcan usoo buuxdhaafiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyey dabcan gool u caawinteeda Raphinha qaybta hore gabagabo ku dhow, waxaana shabaq kuubsaday Ferran Torres oo si degan dabcan cag biyata ku dhashay goolahay Oblakna uu qaban waayey. Laakiin Barcelona sidoo kulankan ugu bilowday cabsi badana dareemeen, sababta markii la fiiriyo kubad laga xoogay Busquets ayaa waxaa dhacday bilowga ciyaarta Antoine Griezmann qoriga gooshin uu ku dhuftay. Xavi xidigiis nidaamka waa yaqaaneen sida goolka loo ilaashto, inkastoo xitaa marar kala duwan halis ay galeen, laakiin ugu dambeyntii 1-0 ay ku badiyeen. Xitaa Gavi ciyaar dili kara qaybta labaad. Dhinaca kale Lewandowski waxaa sii socota bandhigiisa xun markii la fiiriyo kubad uu helo qaali aheyd uu iska khasaariyey. Si kastaba ahaatee, Barcelona Football Club haatan 11 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Horyaalkan waxaa ka harsan dabcan si diiwaan gasha min 7 kulan, min 8 kulan labadan kooxood u harsan. Barcelona kulankooda xigana Khamiista nagu soo fool waxay isku diyaarin doonaan ciyaar ay la ciyaari doonaan kooxda Rayo Vallecano. Kulankan, saaxiibada qiimaha badan, waxay kaga dhigantay Diego Simeone weli jooga ku socoto. Markii 16aad ayuu soo booqanayaa garoon Camp Nou. Wax guul uu ku gaaro macalinka ma jirto dhammaan tartamada kala duwan, meesha keliya aysan ugu suuragelin inuu guul ku gaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa waa markii ugu horreysay waxaa la 19 kun La Liga Spain isla ciyaareen, waa ciyaartooyda kale Raphinha iyo Ferran Torres ay gool iska caawiyeen. Goolkaasoo ugu dambeyntii shabaq laga soo dhex qaado, waana gool qaali ah oo ka caawiyay Barcelona horyaalka inay ka fogaadaan Realta xoogaa soo noolaatay. Barcelona waxay kaga dhigan saddex kulan kadib ayay wadada guulaha kusoo laabteen, sidoo kalena saddex kulan kadib ayay shabaq gaareen. Dhinaca kale, Barcelona xilli ciyaareedkan waa markii 10aad 1-0 ku badan La Liga Spain. Adduunku waxay ugu jecelyihiin kooxdan 1-0 in lagu badiyo. Saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay haatan waxaa ka wanaagsan oo kaliya saddex kooxood oo hal xilli ciyaareed u suura gashay 1-0 inay ku badiyaan 10 kulan iyo ka badan. Kooxahaas oo kale ee Sevilla xilli ciyaareedkii 2020-2021, Atletico Madrid xilli ciyaareedkii 2017-2018 iyo Valencia sanadii ama xilli ciyaareedkii 1988-89, oo saddexdan kooxood min 11 kulan ay ku badiyeen 1-0 ciyaaraha La Liga. Barcelona haatan waxay marayaan 10 kulan, 1-0 ku badiyeen, sideed kulan u harsan. Rikoorkaas way la wareegi karaan sida u muuqato. Sidaa darteed marka Xavi iyo kooxiis wadada guuliga kusoo laabteen. Ciyaarta markay soo ilaad kadib Xavi warbaahintu la hadla, wuxuu waxaan ka baday Atletico Madrid oo koox weyn ah. Wuxuu dhahay sidoo kaleetana waxaan ku faraxsanay guusha aan gaarnay inay ka dhigantay ugu dambeyntii wadada guulaha inaan kusoo laabano. Warbaahinta Spain waa iska dhibadan, waxay Lewandowski maxaa ku dhacay? Sidoo kale sanadkan 2023 sida loo soo galay afar gool kaliya weeraryahankan Polish shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ilow qaabka goolasha loo dhalay, laakiin Xavi wuxuu leeyahay goolasha waa imaan doonaan. Wuxuu dhahay horyaalka inta badan asana soo caawiyey, haddana wuxuu dhahay xoogaa Lewandowski gaabisa ku jira, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey goolasha inay imaadaan, bandhigiisana uu soo ceshan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda Newcastle bahdil iyo jab waxay u geysteen naadiga Spurs oo ay kaga badiyeen 6-1. 21 daqiiqa ugu horeysana kooxdii uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Cristian Stellini waxaaba lagu lahaa shan gool, game is over, wuu dhamaaday. Saa darteed waxaa dhacday kooxda Newcastle in shabaqooda la gaarsiiyey gool second half kadib waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Harry Kane. Haddana ugu dambeyntii Callum Wilson ayaa wuxuu ka dhigay ciyaarta 6-1. Half time ka hore shanta gool shabaqa la gaarsiiyey Jacob Murphy laba gool ku sheegtaa, Joelinton gool shabaqa gaarsiiyey, Alexander Isakna isagan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Saa darteed Newcastle waxay kaga dhigantahay haatan waxay u dalaceen kaalinta dabcan saddexaad kala sareynta EPL. Ayagii Man United waxay leeyihiin 59 dhibcood, farqiga goolashana 29 goola banaanka u taal. Laakiin Newcastle waxay ciyaareen 31 kulan, United waxay ciyaareen 30 kulan, ciyaareen kulan United gacanta ku haystaan. Dhinaca kale Spurs waxaa ku dhacay rajabela ku dhacay, sababto haddii kulankan Spurs Newcastle ka badin lahayn ayagaa booska afraad geli lahaa, laakiin hadda shanaad ay fadhiyaan, waxaana laga sarmaray lix dhibcooda laga sarreeyaa, waxayna leeyihiin 53 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan waxay kaga dhigan tahay kooxda Newcastle waxay sameeyeen waa waxaan hore loo arkin Premier League. Waxaa laleeyahay keliya waxaa ka bandhig fiican kooxda Manchester City oo hadda kahor ku sameysay 2019 naadiga Watford 18-ka daqiiqa ugu horeysay shan gool shabaqooda gaarsiiyeen. Newcastle 21 daqiiqa ugu horeysana shan gool ay shabaq Spurs gaarsiiyeen. Marka Spurs burbur ku dhacay ma rabaan dib in loo xasuusiyo. Dhinaca kale Newcastle waxay noqonayaan, saaxiibada qiimo badan, kooxdii lixaad ee taariikhan u suuragalaysa 9-ka daqiiqa ugu horeysa English Premier League ciyaar socoto in saddex gool ay shabaqa gaarsiiyaan. Kooxdii ugu dambeysay sidaas sameysane waa naadiga Man City oo Burnley saddex gool shabaqooda gaarsiiyeen 9-ka daqiiqa ugu horeysay Abriil 2010. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qaybka isla kulankan taabanaya, saaxiibada qiimo badan, kooxda Newcastle waxaa leeyahay haatan Eddie Howe hogaamiyo waxay ku jiraan seasonkooda ugu fiican, pointska dhibcaha haatan ay leeyihiin in muddaama aysan la imaan. Mar kooxdan waxaa muuqata inaysan kaalinta afraad gorgortan ka gelinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Romelu Lukaku. Inter Milan dabcan guul muhiim ay gaareen, 3-0 waxay kaga badan yihiin kooxda Empoli, ayadoo Lukaku laba jeer uu shabaqa gaaray, gool kale xitaa Lautaro Martinez isaga caawinta lahay.
Lukaku waxay kaga dhigan tahay dabcan 8 bilood kadib ayaa ciyaar socoto caadi open play kulan ka tirsan Talyaaniga uu shabaqa gaarsiiyey. Awal wuxuu dhalinaa ninkan rigoorooyin, waaba ka guurtaba ciyaarta socota gool shabaq inuu ku hubsaday khasaaradiisa oo badneed awgeed. Lukaku oo ciyaar caadi u socoto gool dhalina waxaa ugu dambeysay 13-kii Agosto 2022, horyaalka markuu cusbaa, kulan ay dabcan inta la ciyaareen Lecce. Waxay ka dhigan tahay marka 253 maalmood kadib ayaa ninkan u suura gashay ciyaar socota caadiga kubadda isku baasto shabaq uu gaarsiiyo. Saa darteed Lukaku Inter Milan guusha ay gaaraan waxay kaga dhigantahay inay u dagaalamayaan siday ugu dhameysan lahayn top four. Inter Milan haatan waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha bad, horyaalka waxay ciyaareen 31 kulan. Sidoo kaletana kooxdan waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan dhibca ahaan ilaa ay 54 dhibcood, oo waxay u dagaalamayaan siday ku gaari lahayn kaalimaha dabcan afaraad, inkastoo weli ay shaqo u taalo. Simone Inzaghi kooxdiisa waxay ku ammaanantahay semifinal waxay joogaan Champions League, semifinal waxay joogaan Coppa Italia, laakiin horyaalkii dhibaato ka haystaa. Sidoo kaletan shan kulan kadib ugu dambeyntii haatan ay wadada guulaha kusoo laabteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Man United waxay usoo baxeen finalka FA Cup kadib markii ay isku xiiqeen kooxda lagu magacaabo Brighton, waxayna kaga soo baxeen goolkulaad 7-6. United waxay kaga dhigantahay haatan finalka imaadeen. Ten Hag iyo kooxdiisana ciyaartan way dagaalameen. Labada kooxoodba dabcan waqtiga caadiga guul ay u qalmay markii laga fiiriyo United fursadaha qaaliga heleen oo uu ka celiyay goolhaye David Raya. Dhanka Brighton sidoo kale dabcan waxaa la dagaalamay David De Gea. 90 daqiiqo markii 0-0 kusoo idlaatay, nus saac lagu dar lismari, waxaa lagu qasbanaa goolkulaad in la dhigo, waxayna kusoo idlaatay 7-6. Dhammaan toddobada ciyaartooy United u tuureen goolkulaad shabaqay ku hubsadeen, oo David Raya hal goolkulaad ma uusan qaban, halka David De Gea asigana dabcan, saaxiibada qiimaha badan, hal goolkulaad uusan qaban. Laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Solly March ayaa goolkulaadkii hawada ku shubay, taasoo keentay kooxda Brighton inay soo bixi waayaan. Rigooradii ugu dambeysay Manchester United waxaa shabaq ku hubsaday Victor Lindelof oo si degan shabaq ugu hubsaday. Markay noqoto Casemiro, Sancho iyo sidoo kale Weghorst iyo dhammaan xidigaha United, Dalot, mid kastoo qabsaday shabaq ku hubsaday. Sidaa darteed marka Brighton ayaga keliya is eedayan maadaama ciyaaraankooda March uu goolkulaad ka khasaariyay. Sida guud kulankan Brighton 61% kubadda haysteen, 15 darbeerideen, waxay goosha ku aadiyeen shan darbo. Man United 39% kubadda haysteen, 15 darbeerideen, lix ka mid ay goosha ku aadiyeen. United sidoo kale koornooyinka saddex geeska laada heleen, Brighton heleen sideed koorna sida diiwaan gashan. Saa darteed waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Brighton gurigooda aadeen. Ciyaarta markay soo idlaatay garoonka Wembley lagu ciyaaray kadibna David De Gea oo la hadla BBC wuxuu yidhaahday waxay ahayd ciyaar aad iyo aad labada koox oo isugu dhawaayeen, fursadaha hele dabcan laga faa'iideysan waayey. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay dabcan waxaa ka dhacday meesha rigooran cajaa'ib badan, waana kusoo baxan oo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Manchester City lagu aadan finalka waxaa wax laga weydiiyey bal ka waran koox idinku aadan. Wuxuu dhahay waa mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu dhahay City waa iska celin karnaa xilli ciyaareedkan, maran ka badan maray naga badiyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay finalka diyaar u noqon doonaa. Taariikhda marka tahay 3da bisha Juun kulan Manchester Derby ayaa markii ugu horreysay taariikhaan FA Cup lasaga hor imaan doonaa. Dhinaca kaleta Brighton tii hartan waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ugu dambeysay garoonka Wembley ku ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, afar kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Lixdaas kulan xitaa guul ma aysan gaarin, laba kulan oo dabcan barbardhac ku galeen, afar kulan laga badiyay. Saa darteed waa kooxda ugu badan ee garoonka Wembley ku ciyaartay oo aan wax guula ku gaarin taariikh ahaan. Marka garoonkan kooxdan nasiibkuma lahan. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimo badan, Manchester United taariikhda kooxdan intay dhisantay waxay u noqon doontaa markii saddexaad oo hal season ay soo gaarayaan finalka League Cup iyo FA Cup. Hadda kahor waxay sameeyeen xilli ciyaareedka 1982-83, sidoo kalena waxay sameeyeen hadda kahor xilli ciyaareedka 1993-94. Waa markii saddexaad marka taariikh ahaan Manchester United hal sano gudaheeda labada koob ee gudaha Ingiriiska laga ciyaar, League Cup iyo FA Cup, League Cup iyo FA Cup finalka ay soo gaareen. Aragtidiina ka dhiibta marka United ay usoo baxeen finalka ayadoo City ay sugayso. Pep Guardiola waxaa iska hor imaan doona Erik ten Hag sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale AC Milan ayagana Italian Serie A kulan muhiim waxay qabteen kooxda Lecce, 2 gool 0 kaga badan. Ciwaankan waxaa qaatay Rafael Leao oo labada qaybood shabaqa kala gaaray. Sidoo kaletana Sandro Tonali iyo Brahim Diaz ayaana goosha ka caawin. Stefano Pioli kooxiisa guusha muhiimka ay gaareen waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, haatan inay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareyn Italian Serie A. Waxay leeyihiin 56 dhibcood. Sidoo kalena markii la eego kooxdan waxay u dagaalamayaan siday ku gaari lahaayeen top fourka. Roma haatan isku dhibcayn, inkastoo Roma kulan ay gacanta ku haystaan. Saa darteed marka Pioli kooxdiisa waxay kaga dhigantahay Champions League semifinalna way joogaan, top fourna u dagaalamaya, back on track. Marka waxay joogaan loolanka sida afarta sano ugu dhameysan lahayn. Rafael Leao markii aan soo qaadan waxay xilli ciyaareedkiisa ugu bandhigi fiican yahay taariikh ahaan, 12 gool Italian Serie A shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda hal season ayuu dabcan wuxuu la imaaday goolasha ugu badan. Still wuxuu haystaa bandhigiisa ayuu sare usii qaadi karaa. Dhinaca kaleetan Rafael Leao wuxuu noqonaa Boortaqiiska labaad ee taariikh ahaan dabcan Italian Serie A ciyaara laba season oo isku xigta 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Hadda kahor CR7 sidaa sameeyey, 21 gool shabaqa gaarsiiyo Ronaldo xilli ciyaareedka 2018-2019. Dhinaca kalena 31 gool shabaq gaarsiiya CR7 xilli ciyaareedka 2019-2020. Seasonkiisa ugu dambeeyay 2020-2021 Ronaldo wuxuu shabaq gaarsiiyey 29 gool. Marka saddex season oo isku xigta CR7 10 gool iyo ka badan oo Serie A shabaqa gaarsiiya. Rafael Leao marka waa Boortaqiiska labaad oo sidaas suura gasha laba xilli ciyaareed kaliya uu maraya.
Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.